Su'aal: Kuma ayuu ahaa saxaabigii ay ka xishoon jirtay malaa'igtu? Jawaabtu: Waxa uu ahaa saxaabigaasi Cuthmaan bin Cafaan radiyallahu canhu. Su'aasha kale xigta: Kuma ayuu ahaa saxaabigii ugu dambeeyey ee la oofsaday ama geeriyooday oo ka mid ah saxaabadii Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabtu: Saxaabigaasi waxa uu ahaa Anas binu Maalik radiyallahu canhu. Su'aasha kale xigta: Kuma waaye ama kuma ayuu ahaa saxaabigii weynaa ee ay salaantay malaa'igtu? Jawaabtu waa saxaabigii Cimraan bin Xusein radiyallahu canhu. Su'aal: Kuma ayuu ahaa nebigii mucjisadiisu ay ahayd inuu dhambalo badda? Jawaabtu wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Su'aasha kale xigta: Kuma ayuu ahaa nebigii soomay markii ugu horeysay? Jawaabtu waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam.